Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa kamid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad usoo bandhigay qorshihiisa wax ka bedelka dastuurka. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo kaabiga ku haya magaalada Caad ee gobolka Mudug. Hogaanka maamulka SSC Khaatumo iyo isimada dhaqanka oo shir ka yeelanaya xulista xildhibaanada ay ku leeyihiin Puntland. Dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka oo sheegay inay duqeyn ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn nin 14 qof toogasho ku dilay isagana isdilay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Markaana kusoo dhawaada warkeennii oo faahfaahsan, anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka soo jeedinaya. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si cad usoo bandhigay qorshihiisa wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta salaada Jimcaha kula oogay madaxda dalka masaajidka Shuhadada ee madaxtooyada qaranka ayaa ka hadlay dhammaystirka dastuurka, horumarada la gaaray iyo weliba halka uu marayo halganka dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku bilaabay in dhammaystirka dastuurka uu muhiim u yahay dalka, isagoo xusay in mar kasta waxaa laga bedeli karo dastuurka dalka maadaama marxaladuhu ay isrogrogayaan.
Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo dastuurku waa dukumiinti. Horta dukumiinti nool waaye, dukumiinti hal mar inta la qoray meel la dhigaayo maaha. Dukumiinti mar walba wax laga bedeli karo, lasii waxayn karo, muddo kale loosii qaban karo, lasii horumari karo, maalin walba ummaddu meeshay marayso inuu ka turjumo ay waaye. Maanta ummadda dib u heshiisiin iyo isu keenid iyo xoreyn iyo amni samayn iyo dowladda iyo dadka waxaasaan ku jirnaa. Dastuurkeenu inuu waxaas ka jawaabo waaye. Dastuurka dadka Soomaaliyeeda iskale waa la iska warsanayaa waqti ku filan oo dadka dastuurkuna asaa tilmaamayo sida dib u habeynta iyo dib u qaabinta, dib u eegista iyo dhaqangelista iyo loogu samaynayo dhammaan isagaa ka hadlaayo. Midka hadda kumeel gaarka aan haysanaa ka hadlaayo waa dabaqeenna dadka Soomaaliyeed. Dee 20-ka milyan oo Soomaalida oo caalamka daafiisa kala duwan ee dalka ku nool, qof walba inta la hor istaago maxay kula tahay lama dhihi karo. Laakiin mar walba dadku dad matala baarlamaanka, dadka matala, maxaanku irahdaa, hay-ado, maxaanku irahdaa, bulsho rayideed ah oo dadku badanaa ay dhegeystaana jira, saxaafad si saxa wax u sheegtaa jirta. Intaba dastuurka waa looga hadli doonaa, waa la gaarsiin doonaa. Laakiin iskama joogi karna meesha, looma dhamma, weligeen ma taagnaa karno. Looma dhamma, looma dhamma. Waa soo aragnay, waa soo naqaynay, horaan usoo aragnay. Looma dhamma, ma taagnaa karno. Laakiin intii suurtagal oo macquul ah wadatashi iyo wadahadal, laakiin dastuurka samayntiisa iyo dhaqangelintiisa iyo dib u eegistiisa intaba dastuurkay ku caddahay. Baarlamaanka federaalka iskale asagay waajib ku tahay inuu, maxaanku rahda, loo igmaday dadka Soomaaliyeed inay dib u eegaan. Guddiye u samaysteen, institutionsa loo dhisay, waa leeyihiin, shaqadii way hayaan. Baarlamaanka wuu soo gaari doonaa, waana muxuu ahaay, baarlamaankuna waa ka doodi doonaa, waqti ku filan uu ku doodana wuu heli doonaa. Ka horna insha Allahu dadku waa haddana in badan oo kamida dadka oo dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin, oo baarlamaanada dowlad goboleedyada qaarkood ay ka mid yihiin, oo bulshada rayidka meelo badan magaalada Muqdisho doodo wuu soo maray. Haddana kuwo kaloo badan wuu sii mari doonaa oo shacabka ah talo in la weydiiyo, maxay idinla tahay, maxay idinla quman la yidhaah. Laakiin go'aanka kama dambaystaa ee dukumentiga waa dastuurkii la leeyahay, meesha uu ka soo baxayahay waa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka siduu uga soo baxayana way qoran tahay, waa la yaqaanaa. Sida qof jecel yahay ma aha, ama koox baarlamaanka ka mid ha ahaato ama qof baarlamaanka ka mid ha ahaade uu jecel yahay maaha. Si qoran oo dastuurka sidaas waddadaas ha loo maro dib u eegistiisa la yiri ayaa jirta. Taas unbuu baarlamaankuna raaci doonaa, sidii loogu talagalay go'aanadii in loo gaaraan loo gaari doonaa. Laakiin waa lala cararay, waa la dadejiyey ma jirto. Waqtigaan noo dhiman, waqtigaan haysanaa waa samaynaynaa. Laakiin haddana waqtigaan haysanaa waa xadidan yahay. 2012-kii markii aniga madaxweynaha la ii doortay, baarlamaankii sagaalaad ee i doortay, dastuurkana uu kasoo oo markaas lasoo uu ka soo baxay, muxuu ahaay, meeshii laysugu yimiday isumaatanka 800 iyo jajarka qofood oo laysu keeno dastuurka soo ansixisay. Dastuurka waxaa lagu qoray baarlamaanka sagaalaadaa dhammaystiraya wax ka dhiman. Baarlamaanka sagaalaad duruufihii jira awgeed kuma guuleysan. Wuxuu yidhi baarlamaanka markuu waqtiga dhammaanayo uu go'aan gaaray, wuxuu dhahay baarlamaanka 10aad Ayaa dhammaystirayo. Baarlamaankii 10aad waa kii hadda oo waqtigiisa soo dhammaaday, kan ka horreeyey isagana kuma guuleysan. Markii u dambeysay asna wuxuu yidhi baarlamaanka 11aad ayaa dhammaystirayo. Annaguna baarlamaanka 12aada dhammaystiraayo miyaan leenahay? Ilaahay idinkiis ma dhahayno, waa dhammaystiraynaa sanadkan. Waana sababtaa u bilowna hadda dastuurkii amuurihiisii in laga hadlo. Waqtigaan haysanaa waa sii waxaynana, laakiin waqtigeenu waqti oo dhammaadla maaha. Already baarlamaankan iyo maxaanka dowladdan hadda joogtaa 2 sano wax yaraa uga dhiman, 2 sano sii maraysaa, 2 sana u hartay. Labada sanoo harteen waa naqaanaa, sanadku markuu sii gabagaboobayay, sanadaha sanadka ugu dambeeyo mashquulka kaloo la gelayo. Marka waqtigaan haysanaa waqti iska furan oo sidii aan rabna ah ma aha, waqti kooban oo aan waxaan ku meel marinaan haysanaa, waana meel marinaynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed kalsooni buuxda ha ku qabaan horta marka hore baarlamaankoodii ay soo doorteen oo maalayay oo sharciyadda u haystay hawsha inuu qabto. Marka labaadna sidoo kale kalsooni buuxda ha ku qabaan in ayaguna uu si un u soo gaari doono, ama madal ha ku soo gaaro, ama idaacadda ha ka soo gaaro, ama warbixino kale ha ku soo gaaraan, ay soo gaari doonaan. Marka taasi waxaan leeyahay waa arrinta dastuurka, laakiin ma dhacayso baarlamaankan 11aad inuu yidhahdo baarlamaanka 12aada yaa dhammaystiraya, Ilaahay idankiisa.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa kaabiga ku haya magaalada Caad ee gobolka Mudug. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo loo yaqaano Macawiisleyda oo maalmahan ku jiray howlgal ballaaran oo lagu xoreynayo deegaano badan oo dhaca dhulka howdka ah ee buuraleyda ah ee koonfurta gobolkaasi Mudug ayaa ciidanka oo wata gaadiidka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa hadda gaabiga ku haya deegaanada Caad, Dumaaye iyo Dabagalo oo istaraatiiji u ah ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan magaalada Caad ee gobolka Mudug, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa ciidamada ku weheliya Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug iyo khubaro ciidan oo jeexay istiraatiijiyadda ay ciidamadu ku howlgalayaan. Toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa intii ay ciidamada howlgallada ku jireen waxay la wareegeen deegaanka Shabeelow oo Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka fulinayaan deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo 10kii sano oo lasoo dhaafay ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uu gabagabo marayo wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo deegaano iyo degmooyin dhowr ah loogala wareegay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Howlgalladan ka socda deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan Mudug iyo Galgaduud ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladda Soomaaliya laga qaaday cunaqabateyntii hubka ay saarnayd in ka badan 31 sano.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo isimada dhaqanka ayaa shir ka yeelanaya xulista xildhibaanadaha ay ku leeyihiin maamulka Puntland. Waxaa warkaasi inoo haya Xasan Maxamed Xaashi.
Hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo iyo isimada dhaqanka deegaankaasi ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimco ah ay shir wadatashi ah uga furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu sheegay in mas'uuliyiinta maamulka iyo isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay shir wadatashi ah ay ku yeelan doonaan Laascaanood, kaas oo looga hadlayo xulista 17 xildhibaan oo uu maamulkaasi ku leeyahay Puntland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa ka hadlay xaalada maamulkaasi iyo arrimo ku saabsan doorashooyinka maamulka Puntland. Garaadka ayaa ugu horeyn meesha ka saaray walaaca ay dadka SSC Khaatumo ay ka qabaan doorashada Puntland, maadaama haatan ay yeesheen maamul madax bannaan. Waxa uuna tilmaamay in qadiyadda SSC Khaatumo aysan marnaba gorgortan aysan ka geli doonin, islamarkaana aysan aqbali doonin in meel kale looga taliyo dadkeeda.
Go'aankii inaan anigu kayga sheego lagama maarmaan bay noqotay. Dhagalaay maqal, anigu horena umaan xuli jirin baarlamaan, haddeerna xuli maayo. Waxaana walaaladay iyo saaxiibaday aan leeyahay, yaynaan ku daba dhuumanin maamulka SSC Khaatumo oo bambo ganjala yaynaan gacanta u gelini. Sidaasoo kale ama wadar ama waaxid aynu u caddayno mid hore u joogayna inaynaan u kordhin wakhtiga.
Mid cusubna aynaan xulayn, aynu u kordhino. Walaaladeen reer Puntlandna jahawareerka aynu ka dayno, jahawareerka aynu ka dayno oo waxay ku tashadaan aynu siino. Anigu shaksiya ahaan waxaan jeclaa, muuqatana inay dantu ku jirto Puntland iyo SSC ba ugu jirto.
Kulan ay yeelanayaan isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxa uu imaanayaa xilli xulista xildhibaanada maamulka Puntland ay ka socoto deegaanada maamulkaasi.
Dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa sheegay inay duqeyn ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Ciidamada xoogga ah dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee Mareykanka ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo la sheegay in lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Mareykanka lagu dilay sarkaal sare oo lagu magacaabo Macalin Eeman. Howlgalkan oo dhacay 17-kii bishan Diseembar ayaa waxa uu ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in sarkaalka la dilay ee Macalin Eeman uu ahaa mid muhiim u ahaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana abaabulay weeraro ay Al-Shabaab ka geysteen gudaha dalka iyo dalalka deriska ah, dilkiisana uu markaasi dhibaato ku yahay ururka Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo taageero ka helaysa dadkeeda iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxaa ka go-an beegsiga saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weli fursad u haystaan inay isku soo dhiibaan dowladda, dibna dadkooda uga mid noqdaan, si ay markaasi uga badbaadaan howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah. Dhinaca kale, ciidamada kala duwan ee maamulka Jubbaland ayaa howlgalla lagu burburiyey saldhigyo ee ururka Al-Shabaab ku sugnaayeen ka fuliyey deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Howlgallada ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanka Barjaale, waxaana la sheegay in lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo isugu jiray saraakiil iyo xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland war ka soo bax ayaa lagu sheegay in weli deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee ciidamada maamulka Jubbaland iyagoo kaashanaya kuwa xoogga dalka ee howlgallo kala duwan ka wadaan, islamarkaana ujeedkooda uu yahay in guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland laga xoreeyo ururka Al-Shabaab.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, nin 14 qof toogasho ku dila ayaa ugu dambeyn gacantiisa isku toogtay. Nin dabley ah oo tan iyo shalay jaamacad ku taala magaalada Barooga dad ku toogtay ayay booliiska sheegeen inuu isaga isdilay kadib markii uu iska horimaad dhex maray isagay booliiska. Weerarkan waxaa ku dhaawacmay 25 qof markii ninkaasi oo jaamacadda arday ka ahaa uu rasaas ku furay. Rasaasta ayaa bilaabatay Khamiistii saacadda Afrikada Bari marka ay ahayd 5tii galabnimo. Ninka weerarka geysta ayaa lagu tilmaamay inuu yahay 24 jir la yiraahdo David, waxaana la aaminsan yahay inuu aabihii meel kale kusoo dilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Czech ayaa dadka ka dalbaday inay midoobaan, waxaana lagu dhawaaqay in Sabtida berita ay noqon doonto maalin qaran oo la baroor diiqayo. Guud ahaana waa anaga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.